Waxaa magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey wasiirkii dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nashaad Aadan Daahir.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka Maarso sanada 2019-ka ayaa magaalada Muqdisho waxaa aas qaran loogu sameeyey, Allaha u naxariistee, wasiirkii wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, marxuum Cabdi Xoosh Jibriil. Aaska ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xildhibaano, wasiiro, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka, eheladii marxuumka, culummo, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay aaska marxuumka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar saddexaadba aan u diro tacsi guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda federaalka oo uu ka baxay, Allah u naxariiste, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dastuurka, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, annagana samir iimaan Allah naga siiyo. Waxaan si gaara tacsi ugu daraya qoyskiisii, eheladiisii iyo saaxiibadiisii.
Runtii marka hore waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey wasiir Xoosh, inaan idhaahdo Allah u naxariisto, samir iimaanna Ilaahay idinka siiyo. Runtii wasiirku wuxuu ahaa, yani wasiir waa ka weynaa, wuxuu ahaa runtii qof qaran oo dalkiisa usoo halgamay una shaqeeyey, goostay inuu dalkiisa kusoo noqdo oo uu wax ka qabto. Aniga waxaan ku wada jirnay xukuumaddii 2011, wuxuu ahaa bariga wasiirka dastuurka. Waxyaabaha lagu xasuusan doono waxa runtii isku dubridka iyo hagaajintii dastuurka maanta lagu dhaqmayo kumeel gaarka ah.
Haddii aad qaranka u shaqaysid oo aad Soomaali qaranka haddaa u shaqaysid, qarankaas kuma hilmaami doono. Waxaa maanta tusaale u ah hamaamuuska sare ee dowladda Soomaaliya ku maamuusayso wasiirkii marxuumka wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Ilaahay waxaan ka baryaa jannadii firdawsila ka waraabiyo wasiirka. Waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliya uga tacsiyadeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan uga tacsiyadeeyo qoyskii iyo ehladii. Anigu wasiirka xildhibaankiisii ayaan ahaa. Runtii dhammaan ummadda Soomaaliya ka baxay. Waxaan leeyahay jannadii firdaws Allah ka waraabiyo.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa dhankiisa tacsi tiiraanyo leh u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii marxuumka uu ka geeriyooday.
Marka ay khatari timaado oo dadka qaar ay caadifadoodu shaqayso, Cabdiraxmaan baa maskaxdiisu shaqayn jirtay, Allah u naxariistee, oo dhihi jiray waa in shuruucda dalka iyo dastuurka la ilaaliyaa. Dowladnimada Soomaaliyeed waxaa aasaas u ah qof mar walba fikirkiisa cabbira. Wuxuu ahaa ninkii naga baxay, Allah u naxariistee, qof aan fikirkiisa la gamban. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego qoraalkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil uu aniga ii soo diro. Waxa uu ahaa khudbad uu jeediyey madaxweyne Maraykana oo dhahaysay: haddii aad Faransiiska tagto Faransiis noqon maysid, haddaad Talyaaniga ku noolaatidna noqon maysid Talyaani, haddii aad meel walba tagtid ood ku noolaatidna ma noqonaysid waddankaas. Marka ugu dambeeya waddankaada ayaa waxa uu ahaanayaa waddanka aad lagaa raba inaad waddan ka dhigatid, inaad waddankaada jeclaatid, in dowladnimada la oogo. Wuxuu iigu soo diraayey, uu ii sheegay: ra-iisul wasaarow, maanta ayaan fursad haysanaa, waa inaan Soomaaliya sharafteeda iyo karaamadeeda soo celinaa. Waxaa kaloon rabaa hadalkii iigu dambeeyey oo aniga asagoo isla fadhinno oon ku wada hadalnay waxa uu ahaa: Soomaaliya way daashay, qabyaaladda iyo xukun jacaylka iyo laalaabka aan meel iska dhigno, aan ka shaqayno mustaqbalka dhallinyarada soo koraysa si aan ugu samayn lahayn dalkii ay ku noolaan lahaayeen.
Mar labaad waxaan leeyahay qoyskii Cabdiraxmaan uu ka baxay, waan ogahay inaad xanuunsanaysaan, waa idinla xanuunsanaynaa, laakiin waxaa ogaataan haddii qof Soomaaliyeed uu sharaf soo hooyey, aabbihiin iyo walaalkiin wuu soo hooyey. Annaguna waxaan idinku caawinaynaa inaan idinla ducayno. Waa mahadsantiin.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.